Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad kasta waqtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe. Barnaamijka Jiilka Cusub waxaanu inta badan ku casuunaa dhalinyarada oo aan idinku soo gudbinaa horumarada iyo sidoo kale baahiyaha iyo caqabadaha ka haysta dhinaca horumarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti oo dabcan aanu kusoo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ay bulshada u hayaan ama ay uga faa'iideeyeenba. Cabdirasaaq Axmed Jaamac Wadani ayuu ku magac dheer yahay, sidoo kale Cabdikabiir Maxamed Faarax oo isagana ka mid ah bahda Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo. Waxaan barnaamijkan kusoo bandhigi doonaa barnaamijka Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo oo ah fikir ka yimid Cabdirasaaq oo garabkayga midig fadhiya iyo sidoo kale oo ka mid a dabcan dadkii ka faa'iideystanaya ay qeyb ka yihiin ama dhalinyaradii ka faa'iideystay barnaamijkaasi, Cabdi Kabiir. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeyso idinku soo dhaweeyo barnaamijka Jiilka Cusub.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa dhownahay, waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen.
Sidoo kale adigana waan kusoo dhaweynaya, Cabdikabiir.
Aad iyo aad waa dhowahay, waan ka mahad celinayaa telefishinka iyo raadiyaha qaranka, telefishinka Puntland TV, waana dhownahay.
Waa hagaag, waad mahadsantahay. Aniguna mar kale ayaan idin soo dhaweynaya. Waxaan jeclahay bal Cabdirasaaq oo barnaamijkan fikirkiisa lahaa, Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo, bal inaad micin ahaan iyo fikirkani xilligii uu kugu dhashay inaad bulshada la wadaagto ama aada u faahfaahiso barnaamijkani wuxuu yahay micin ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo waa barnaamij runtii aan hindisay intaa dhiganayay jaamacadda, weliba sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacad ku taala dalka Etoobiya la yihahdo Rift Valley University. Runtii intaa markaan jaamacadda dhiganayay waxaa isweydiiyey wax aad dalkaagii u qaban kartid, dadkaagi. Haddaad jaamacadda dhamaysan, waxaa noqonaysaa dee dhalinyartii hore intay usoo qalin jabisay dee baabuurta cad iyo guryaha cad iska gatay oo shaqo raadsaday, mise waxaa noqon doontaa qof fikir wadankii keena, fikirkaas oo ah fikir beri ka maalin xun laga faa'iido. Marka waxaa isoo baxday inaan dalkaygii iyo dadkaygii wax fikira oo muhiim u ah anoo lacag raadinay inaan keeno. Marka waxaan go'aansaday inaan asaasa barnaamij la yihahdo Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo. Barnaamijkaas wuxuu ka turjumayaa qof kasta oo wax bartay inuu dalkiisa aqoontii dib ugu celiyo halkii uu ka raadin lahaa waxyaalo munaafacada ka raadin lahaa. Markaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaan bilaabay isla barnaamijkayga, waan gudagalay. 8 November ardada jaamacadaha magaalada Garowe baa waxaan u qabtay tababarkii ugu horreeyey dufcaddii koowaad, wuxuuna socday muddo isbuuc iyo 2 beriya. Kadib dhalinyaradii barnaamijka tababarka u qabtay baa waxay noqdeen dhalinyaro runtii barnaamijka si la rabay uga faa'iidaystay. Aniga niyad ahaan iga taageeray tababaro noocaas oo kale ah na ay ahaayeen tababaro ku cusub in loo sii wadana ay doonayeen. Runtii tababarkaas markuu dhammaaday, sidii baa tababaradii u wadnay, wacyigelino badan baa sameynay oo mid deegaan iyo midda waxyaalaha dadka dhibaatada ku ah. Marka Ku Celi Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo maanta waxaa ku biiray, wuxuu noqday barnaamij baaxad weyn ee dhalinyaro badan ay ka qalin jebisay, dhalinyaro badan oo jaamacada dhameys ay kusoo biireen. Runtii yoolkan maanta waxa weye qof kasta wuxuu bartay inuu dalka dib ugu celiyo halkii aan ka raadin lahay waxyaalo munaafacada.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan jeclahay bal Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo, waxaad sheegtay inay tababaro aad jaamacadaha u bilowday ama ardada jaamacadaha dhigta. Bal tababaradaasi maxay ahaayeen? Yaase ka faa'iideysanaya ama dadka waxa lagu tababarayo muxuu ahaa? Oo maadaama ardadu ay yihiin arday waxbarta oo jaamacadihii aad sheegtay inay dhiganayaan, waxyaabaha lagu soo kordhinayo oo tababarada waxbarashadooda ku dheeriga ah maxaa kamid ahaa?
Runtii dadkeena maanta waxyaala aqoon la-aan ma haysta, laakiin waxaa jira xoogaa gap ka haysta dhanka xirfadaha ama wax loo yaqaano skillska. Runtii markii ugu horreysay saddex waxay qaadanayeen tababar, saddexda tababar oo kale ahaa sida loo xaliyo conflict resolutionka, sida loo sameeyo. Waxay kaloo qaadanayeen leadership, qofku inuu noqdo hogaamiye, waayo qofka caafimaadka hogaamiye u baahan yahay, qofka socialka hogaamiye u baahan yahay, qof kasta xataa even waxaa u baahan xaafadda hogaamiye nooga baahan, hogaamiye wanaagsan u noqon lahaayeen. Waxay kaloo qaadanayeen sida loo maamulo mashaariicaha, sida kale loo maamulo qofka isagoo caafimaadna waxaa la garanaya inuu yaqaano habka loo maamulo mashaariica. Kadib tababarkii waxay qaadanayaan ardaydu sida loo sameeyo cilmi baarista, ardaygu jaamacadda dhiganaya inuu sameyn karo cilmi baaris, wax darsi karo, buugga jaamacadda si fudud u qoran karo, research kala darsi karo, problemo kalo magaalada ka jiro uu ogaan karo, waxyaalaha sababay, waxyaalaha inay jiraanin ama sii socdaanin sabab u ah, iyo hadhow si lagu xalin karo.
Waxaa kaloo qaadanaya public speech wax loo yaqaano, arda qofku inuu dadka hortooda ka hadlo, wuxuu sheego dadka, wuxuu sheegi karo, wacyigelin samayn karo, dadka wax bari karo. Intaa markay ardada jaamacadaha qaadanayeen, misana ardada secondaryada baan waxaa u aragnay inay yihiin arday muhiim u ah bulshada, boos weyn ku jira, maadaama xaaladda secondaryada ay ku jiraan in ayna u gudbayaanin xaalad jaamacadaha. Marka waxaan nidhi tababaradii baan u qorsheynay, waxaan nidhi maxaa ardada waji loo lagu tababari karaa? Dugsiyada sare aan tagnay, barnaamijkii baan u sheegnay, waa ka dhaadhicinay. Dan waxaan u soo qorsheynay saddex maado. Saddexda maado waxay kala ahaayeen waxaa loo yaqaan maareynta waqtiga ardayga sida form fourka ama form threega inuu maareyn karo waqtigiisa. Sidoo kale waxay qaadanayaan waxa loo yaqaano reading strategy, qaabka ugu fudud oo qofku wuxuu akhrisan karo oo akhriskiisa uu u manage garan karo. Waxa kaloo ay qaadanayaan waxa loo yaqaano civic education ama waxbarasho wadaniyadda, oo runta waxyaalaha guusha ka gaarnay oo kale ay ka mid tahay. Maanta xataa syllabusyadeena kuma jirto in dadka ardada la baro wadaniyadda, magaalooyinka qofku ku dhashay in la baro.
Aad iyo aad.
Marka tababaradu noocaasay kala ahaayeen ay qaadanayeen, waxayna ku saleysanaayeen haddii secondarygana tababar loogu talagalay bay lahaayeen, jaamacadahana waxay lahaayeen tababar loogu talagalay. Marka intaa waxaa dheeray tababarad keliya maaha, waxyaalaha waxaa jira barnaamijka uu xarumo uu furfuray oo ah dadka in si bilaash wax lagu baro, oo aan dhalinyaradan xilliga xataa aa shaqaysaanin maa xilliga kale waqti geliya inaad dadka barnaamijkan u fududeysaanin, dadka wax dib ugu celisaanin. Marka dhalinyaradii la tababaray laftigoodii baa waxaa ka soo baxay tababarayaal oo ah dadkii wax u gudbinaya goobaha fagaaraha ka hadlaya, ee tababarkii la siiyey meelaha ay kala yimaadeen, jaamacadaha ka yimaadeen, iskuulaadka ka yimaadeen, kula noqdeen, sii gudbiyeen, xaafadii kula noqdeen. Marka iyagii hadda qayb ka mid ah baa anaga naga mid ah oo tababarayaal. Hadda Cabdikabiir oo la fadhiya waa wuxuu ka mid yahay barnaamijka, waa tababare.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Cabdikabiir baan jeclay inaan haddana bal u soo noqdo. Cabdikabiir, mar kale anoo ku soo dhaweynaya. Waxaad ka mid ahayd dadkii la tababaray ee barnaamijka Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo ee qeybta ka noqday ama dadkii tababarkaasi ka faa'iidaystay. Waxyaabihii ugu weynaa ee aad ka dhaxashay barnaamijkaas maxaa ka mid ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa dhowahay telefishinka raadi TV-ga Puntland. Barnaamijka Waxaa Bartay Ku Celi Dhulkaaga Hooyo wuxuu isugu jiraa barid, tababarid iyo wacyigelin. Anigu barid iyo tababarid iyo wacyigelin inta waa ka dhaxlay.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah waxyaalihii ugu muhiimsan aan ka dhaxlay Waxaa Baratay Ku Celi Dhulkaaga Hooyo maadada la yiraahdo researchka, cilmi baarista. Waxaa ka mid ah maadada la yiraahdo hogaaminta oo ah leadership. Maadadaas iyo maadooyinka badan, conflict managementga, sida loo xaliyo khilaafaadka, maadooyinkaas oo dhan baan ka dhaxlay oo runtii ahaa maadooyin aad iyo aad u muhiim ah. Sida leadershipka kale, waxaa ugu muhiimsan inaad hogaamisid naftaada. Ma ahan oo keliya in la hogaamiyo ciidan ama la hogaamiyo dowlad, laakiin leadershipka waxa waye marka koowaad inaad naftaada hogaamisid oo naftaada aad ka noqotid hogaamiye. Waxaa kaloo ka mid ah public speech, inaad ka hadli kartid dadka hortiisa, inaad ka hadli kartid. Waxaa ka mid ah researchka, cilmi baarista, inaad cilmi baaris samayn kadhid. Ruuxaaga hadday caqabad ku soo wajahdo, researchku waxyaalo ka hadla problemka, inaad cause iyo problemka inaad isla socdaan. Haddii problem ku soo wajahdo, inaad qeexdid problemka, kadibna cause xalka aad raadisid. Waxyaalahaasoo dhan baan ka dhaxlay barnaamijka Waxa Barata Ku Celi Dhulkaaga Hooyo oo runtii aad u muhiim ahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdisaaqow. Barnaamijka Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo oo aad marka hore jaamacada ku bilowdeen, iskuulle aad u gudubteen, yaa adiga kaala qayb qaadatay? Bal fikirkaagii aad waday oo aad kala timid dalka Etoobiya ilaa xilligaad jaamacadda baranaysay, kabacdi markaad wadanka ku soo noqotay, ciddii kula garab gashay oo arrinkaa kaala qayb qaadatay yaa ka mid ahaa? Ma dhalinyaray ahaayeen, ma dad waaweyn bay ahaayeen? Cidda aad is leedahay maanta way garabkaaga taagan yihiin, horena way kula bilaabeen?
Aad iyo aad. Runtii markaan imi barnaamijka, wuxuu ugu horreeyey aan qabto waxaa tababarka inaan ardada siiyo. Kadib waxaa barnaamijka ku soo biiray dhalinyaro jaamacada ka yimi oo runtii hawshaan qabanaya anigu hawl ka badan iyagu aan aaminsanahay inay qabteen. Waxaa kaloo barnaamijka ku soo biiray dad ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland oo iyagu xitaa memberka ah, oo aan ka xusi karo agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Tigaana, aan ka xusi karo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim.
Tigaan.
Marka dhalinyarada barnaamijka la socotay, saxaafadda dhalinyaro ka qayb ka ah xitaa barnaamijka qayb bay ka ahayd, Xasan Baashi yarka la yiraahdo Raagaro u shaqeeya, macallimiintii researchka iyo bixinaysa aan ka xusi karo Cabdullaahi Bisaasir la yiraahdo, oo runtii waqtigooda gelinayay. Intaa kadib step by step nolol hawsha saa u soo wadnay, barnaamijka u soo wadnay, dadkii waxaan ka dhaadhicinaynay war inagu maxaanu qabsan karnaa maanta.
Caqli iyo cilmi labadaba haddaynu hayno, miyaan garan weynay qaabka keliya aan u gudbi lahayn dadkeena, saa ku tababari lahayn, wax ugu faa'iideyn lahayn, wacyigelin u samayn lahayn?
Mhm. Mhm.
Marka bandhigii 26-dii bishaan soo dhaafnay oo aad aad uga mahad celinay Puntland TV qaabka wanaagsan ay u soo gudbisay barnaamijka.
Mhm.
Runtii bandhiga xataa gacan baana laga siiyey barnaamijka inaan soo bandhigno, halkaan u soconnaa dadka u soo bandhigno waxyaalihii aan qabanay oo aan meesha ku soo bandhignay. Marka waxay ahayd dad badan baa barnaamijka ka runtii qof keliya maaha inuu lacag ku siiyo, ku dhaha lacagtana ku siinaya wixii soo wad, laakiin hadduu qofku moral ku siiyo, ku yiraahdo barnaamijka waa fiican yahay, sii wad, waa barnaamij loo baahan yahay, waxay ka mid tahay dhiirigelin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka runtii ma ilaawi doono cid kasta oo talana siisay ama talahana siiyeen ama si kale noo taageereen, ma ilaawi doono.
Mhm.
Waxaan kaloo markasta u mahad celinayaa dhalinyarada jaamacadaha dhigatay iyo ardayda secondariyada oo runtii barnaamijka kan maanta u aragnay inay iyagu yihiin barnaamijka dadka halka gaarsiiyey, heerka gaarsiiyey.
Mhm.
Runtii waxay diyaar u yihiin dhalinyartan maanta in la hago, in wax loo sheego, inay wax kororsadaan. Runtii tababar haddii la soo dhiyo maanta tababarkaas ardayda looga faa'iideynayaan, waxaa arkaysaa xilli hore anagoo badanaa mararka tababarka la bixinayo ardayda o dhan ba inay meesha diyaar ku yihiin, ay doonayaan kaliya inay tababar ka faa'iidaystaan, ay u diyaarsan yihiin qaabka u qaadanayaan duruusta.
Mhm.
Marka waxaa naga go-an anaga inaan sii wadno barnaamijka kan ilaa maa laga helayo qof kasta oo wax soo bartay hal inuu eego baahida bulshada, laakiin qofku uusan noqon qof selfish ah oo naftiisa kaliya eego. Runtii sanad kasta waxaa maqashaaneen 700 ama dhowr kun baa jaamacadaha wadanka gudihiisa iyo dalka dibadiisa ka soo qalinjibiyey, laakiin saameyntoodii weli maayna helno. Marka waxaan rabnaa ku celi waxaa bartay dhulkaaga hooyo keliya inuusan noqon qof anaga xataa keliya naga mid inuusan noqon, xataa qof kastoo bal isagu wax bartay inuu barnaamijka wuxuu bartay inuu barto dib ugu celiyo, ama caafimaad baro ama deegaan baro ama siyaasad baro ama caafimaad barto. Waxaan kaloo dhalinyarta ku boorinaynaa qof kasta bal xirfadda uu yaqaano specific u leeyahay isagu inuu ku shaqeeyo. Haddaa caafimaad tahay, waxaa laga rabaa dadkiina caafimaadka uga faa'iidaysan, laakiin aadan noqon daktar dee halkii caafimaad ku shaqeyn lahaa siyaasi wax kaloo dilaacay. Marka runtii waxaan 100% ku dadaalnaa inaan dadkeena xirfado u sameyno. Sidoo kale dhalinyarada ku nool ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo iyaguna barnaamijka si weyn u soo dhaweeyey, nala soo xiriiray, iyagana aan rajayn doono inaan dhawaan u tegi doono.
Mhm.
Marka iyagana waa mahad celinayaa, cid kastoo barnaamijkan garab siisana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inaa nala sii taageeri doono.
Hadda adigaba tababaro ah ama qeyb ka ah dadkii wax tababarayay ee adigoo weliba kasoo baxay, maxaad dareemeysaa markaad adigu qof aad tababaro aad u tahay aad aragtid, maxaad dareentaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaa baratay dhulkaaga hooyo ku celi waa barnaamij ballaaran oo isugu jira dadka heer jaamacadeed, heer secondary, heer primary iyo dadka waayeelka ah oo aan si fiican iyaguna wax u qori karin.
Mhm.
Marka anigu waxaan ahaa arday la tababaray markii horeysay oo la baray maadooyin aad u tiro badan, maadooyinkaas aad u muhiim u ahaa.
Waaga.
Kadib waxaan noqday tababare anu. Barnaamijku wuxuu yeeshay xarun. Runtii aad waxaan u mahadcelinaa wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cumar Guure, oo runtii aad nogala qayb qaatay barnaamijkan ilaa iyo bandhigii ilaa iyo hadda weli barnaamijka nogala qayb jira.
Mhm. Mhm.
Marka tababarid waxaan sameynay meel tababaro oo lagu tababaro dadka dhalinyarada yaryar ee birmiyada iyo dadka waayeelka ah, kaasoo ah meel iskaa wax u qabso ah, xafiis aan u furnay, meel aan u furnay.
Mhm.
Kadib xaruntaas waxaa lagu tababaraa dadka waayeelka ah iyo dadka dhalinyarada ah.
Mhm.
Marka barnaamijkan waa iskaa wax u qabso, ma aha barnaamij lacaga.
Mhm.
Marka anugu marka hore waxaa tababarte Cabdisaaq iyo raggii kale oo jaamacada Cabdullaahi Bisbaasi markay yimaadeen waxay noo qabteen barnaamijkan, macad bay noogu qabteen ardayda heerka jaamacada annagoo ah.
Mhm.
Kadib waan ka faa'iidaysanay. Kadib barnaamijkii annaga waxaan ka dhignaa tababaro noqono. Waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Boosaaso, hoolka Alwaaxo.
Masha.
Waxaas dhan waxaan ka xubno ka mid ah tababarayaasha maadooyinka aan markaas aan baranay inaan dadka u sii gudbino.
Mhm. Mhm.
Runtii markaas waxay ahayd dhiiranaan aad u anaga nagu jidhay, sababta wixii haddii lagu baro haddaa meel la fariisto waa ilaawaysaa, laakiin cilmigii haddii aad ku dadaashid inaad wixii akhridid, wixii adigu gudbisid, kadib waxaa kuu soo baxay cilmi dheeriya.
Aad iyo
Marka aad iyo aad baa runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah oo annaga dhalinyar ahaan aad noo saameeyey. Runtii aan ku farxnay markaan aan dhalinyaro wax soo baratay oo waddanka yimaaday, kadibna diyaar una dadka wax baraan, iyagoo aan markaa shaqo raadinayn, aan lacagna raadinayn. Runtii waxyaalaha aadka ula yaabna waxaa ka mid ahaa markay barnaamijka dhalinyarada noo keenaan dheheen waxaa baratay dhulkaaga way ku celi, waana geli weyday. Waxay u qabnay barnaamij aad u qaali aan dhahayo $50, $150 iska bixinaysaan.
aad. Haye.
Laakiin markay barnaamijkii naloo furay waxaan inuu lacag la'aan yahay barnaamijkii oo wax aan la isweydiinayn, xataa shahaadooyinkii la guddoonsiinayay, shahaado sharaftii kulli ay yihiin waxyaalo macnaha iskaa wax u qabso lagu gado dad dhalinyaro ah jeebkooda ah.
Mhm.
Marka barnaamijka runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah.
Waa mahadsan tahay. Jaamacado iyo dugsiyo sare markii laga yimaado, waxaa jira dad badan oo aad tabartooda ay u daran tahay ama u tabar hooseeyo oo waxbarasho aan helin. Bal iyaga kuwaas Ma samayseen ama tababaro ama waxbarasho ma u qabateen, mase ku tala jirtaa haddii aydan qaban?
Aad iyo aad. Runtii waxaa naga go-an ka dhalinyar ahaan, ka ku celiyo waxaa baratay dhulkaaga ahaan, in aan baahi kasta oo waxbarasho oo jirno aanu bal inta aan ka qaban karno kalaan keena aan aadno. Marka laga tago ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo macaahidda, waxaa jira dadkan waaweyn oo ama dadka waxbarashada marka hore ka habsaamay oo kale. Barnaamijku wuxuu sameeyey, xataa waxaa jira dhalinyaro sameysa habeenkii home teaching program sameysa, dhalinyaro xaafadaha isugu tagta ama dad family yar oo xoogaa dee aan awoodin inay wax bartaanin, inaan u dirno barnaamijka oo la dhaho halkaa tag, dadka usoo faa'iideeya. Dhalinyaradii la tababar laftigooda lagu waaniyo inay kasoo bilaabaanin xaafadaha iyo meelaha baahiyu ka jiraanin. Marka runtii cid kastoo baahi waxbarasho ka dhiman, waxaan doonaynaa bahda ku cel waxa bartay dhulka hooyo iyadoo isku duuban inay waxa ay taqaano ay u gudbiso, si loo helo jiil maskax ahaan iyo jismi ahaanba u dhisan mustaqbalka si loo helo. Marka waa rajaynaynaa meel kastoo baahi waxbarasho ka jirto inaan gaarno. Barnaamijkana sidaan ku sheegay waa tababari dadka in xirfad loo sameeyo oo qof kasta xirfad uu ku shaqeysto loo sameeyo, iyo qofka in wax la baro. Qofka hadda hadduusan waxba aqoon oo waxba qor aqoon oo ABC ama bata si loo qoro uusan aqoon, xirfad uma samayn kartid. Waxaa ka horreeya inaad xirfad u sameyso qofka, in marka hore aa wax soo bartid, aa soo basekiisa soo dhistid. Kadib marka qof basekiisa soo dhistid, marka loo sameeyo xirfad gaara oo ku sameyso. Runtii waxaa jira dad hadda barnaamijka xirfadahan ay qaateen ku shaqeysta maanta oo le intaasoo sano maana arag dad noo sameeya xirfado noocaan oo kale ah. Waxyaalaha maanta guulaha aan ku farxi karno inaan wax qaban karnana nagu sii dhiirigeliyey. Marka dadkan walaal saasaan oo qorshaysan iyagana insha Allah mustaqbalkana waa rajaynaynaa inuu noqdo dadka qof kasta inuu hal ku dhigiisu noqdo ku celi waxaa baratay dhulkaaga hooyo.
Aad baa mahadsanta, waan rajeynayna anaguna inay saas oo kale noqdaan. Qiyaas markii aanu dadkaas xisaabino ama aad dib u fiiriso dadkaad wax barteen, imisay isku celcelis dhan yihiin?
Ardada barnaamijka soo tababaray waa at least 150 arday inta udhexeyso marka laisku soo daro arday secondary, arday jaamacadeed, arday macaahid, arday marka laisku soo daro arday tababarka iyo bilada barnaamijka qaadatay waa ardo 150 gaaraysa. 150-ka arday baa ruuxda waxaan u sameynay inay noqdaan union oo dad isku xiran ay yihiin oo ah bahda ay ka mid yihiin bahda barnaamijka ku cel waxaa bartay dhulkaaga hooyo. Cabdikabiir waa guddoomiyaha ardada, waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, iyagaa isku xiran, dad isku xiran. Marka waa garan kardhaa 3 bilood oo lagu tababaray 150 arday intay la eg tahay. Runtii waa aragteen waxyaalaha hadda la qaadanayo kale markii tababarada magaalada loo qaadanayo inta lacag iyo fan lagu bixiyo arki kartaan. Laakiin inta anagu waxaanu aaminay anagoo lacag raadinin inaanu qaban karno intaa in ka badan. Runtii 3 bilood oo kale waxaan rajeynaynaa 200 inaan tababarno. 2017-ka marka waxaan rajeynaynaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland inaan magaalo kasta ka tababarno 1000 qof.
Aad baa mahadsan tahay. Cabdikabiir oo ah guddoomiyaha ardayda aad tababarteen, baan jeclahay guud ahaan ardada aad adigu guddoomiyaha u tahay ama dadkii lasoo tababaray adigu guddoomiyaha u tahay, markii la tababaray kadib adigu maadaama hadda aad tababara tahay, iyagu sidee bay ugu celin karayaan bal is leedahay idinkoo weliba isku xiran, sidii idinka la idin tababaray dadkii sidee bay wax ugu celin karayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan horta isaga dhan baa wuxuu yahay inaa waxaa barti ku celiso dhulkaaga hooyo. Marka barnaamijkan markii arday la tababaray kadib waxaa la sameeyey xarun, xaruntaasoo ah xarun lagu tababaro dadka, lagu tababaro, wax lagu baro, wacyigelina lagu sameeyo. Tababarid waxa lagu tababaraa dadka jaamacadaha heer jaamacada jooga, dadka sekondariyada baa lagu tababaraa. Baridna waxaa lagu baraa dadka waayeelka iyo dadka caruurta ah oo aan macnaha waxbarashada waxna qori karin waxna akhrin karin. Wacyigelin waxaa lagu sameeyaa dadka ka dhacay nolosha, inuu tahriibo nolosha ku qafilay, inuu isbiimeeyo ku qafilay. Marka xaruntaasuu leeyahay barnaamijku. Marka barnaamijka xaruntaasa waxaa jira dad meesha jooga oo tababaraa oo xarunta maamulkeeda iyo haya. Waxaa jira dad baridda qaabilsan iyaguna oo dadka hoose iyo qaabilsan iyo dad wacyigelinta ah oo magaalada jooga, dhalinyaraha meelaha fadhiya, kuwa tahriibta ku qafilanta xaafadaha wacyigeliya. Marka 150-kii arday wiilal iyo gabdhaba waxay isku xilsaareen qaarna inay tababarid meesha ka bixiyaan, qaarna barid bixiyaan, qaarna wacyigelin oo magaalada qaybaheeda kala duwan ay wacyigelin ka sameeyaan.
Sidaas bay u shaqeeyaan.
Marka Saas u shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Markii 100 iyo xoogaa ay ardaydii gaadhayso oo waqti badan aad gelisan inaad wax tababartaan, wax kasta oo la dhaqaajiyana ay kharash u baahan yihiin, idinkuna aad lacag la-aan wax ku bartaan, sidee bay idinku suura gashay inaad idinkoo dhalinyaro ah, dhalinyaradan aan dareemayno intooda badan inay iyagu iska baagamudo yihiin, sidee bay idinku suura gashay inaad Wax tababartaan, wax casharo bixisaan, wacyigelino samaysaan, weliba aad gobollo kale u talowdaan?
Runtii waa su-aasha ugu badan oo markastana la weydiinayo, Khadray. Dadku waxay leeyihin horta markaan nahno barnaamijkan, barnaamij baa bixinana ama tababar baa bixinana, dadku laba su-aalood bay ku weydiinayaan. Waxay kuleeyihiin mashruucan yaa wada, haydee wada mashruucan ama dowladee wata? Waxay kaloo kuleeyihiin nuu lacag intee la eg bana siinaysaan, ma shaha naga bixinaysaan nin mise waxaan la siinaysaa nin xoogaa shaashaha? Maadaama dadkii oo khalad male, dadka waxay la qabsadeen tababaro iyo seminaaro, waxay la qabsadeen xoogaa lacaga lagu jaajar garanaya dadka la siinayo, cunto yaran iska helayaanin. Laakiin dadkii badanaa marka barnaamijka adigu laba tababar marka ama tababarka hore marka soo bixinay, dadkii way soo fahmeen barnaamijka, way soo fahmeen. Runtii anagu marka hore baan waxaan ku go'aansanay caqabad kasta oo barnaamijka nooga hor timaada inaan u dulqaadano ilaa maayo aan ka gaarino natiijada aan uga dallenay. Xataa haddii anagu aan gaari weyno natiijada u dambaysan, waxaan rajaynaynaa dadkii barnaamijkan dhaxlay inay natiijada xataa sii gaari doonaanin. Marka wax kastoo la bilaabay caqabad bay leeyihin, caqabaduna waa ka hor imaanaysaa. Caqabadaha ugu waaweyn oo barnaamijku wajahay bayna ka mid tahay dadku iyagu energy haya inaysan misana wax gudbin karinayo, oo dadku xag dhaqaale u boqo, xag dadnimo ahaana u boqo. Marka annagu waxaan aaminsannahay, awoodaha nagu jira aaminsannahay, inaan waxyaalaha gaabkaayo nooga hor imaan kara inaan xalin karna aaminsannahay. Marka runtii waqtigu waa wax qaali, in qof ka faa'iidaystana waa wax muhiima. Taariikhdu waxay kugu qori doontana berrin inaad sameyso waa wax muhiima. Marka runtii caqabadaha, Khadar, barnaamijka wajahay lagama sheekeyn karo, waa caqabado badan. Laakiin bahda ku cel waxaa bartay dhulkaaga hooyo dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in caqabad kasta oo barnaamijka soo wajahda sideeda looga gudbo, laakiin aan laga baqan. Haddii caqabada laga baqana, waxay noqonaysaa inaad qof guuldaraysan noqotid. Marka dhalinyarada ruuxeeda barnaamijka qayb bay ka tahay tababarada la siinaya in waxyaala lagu wacyigelinaya markasta inay qaataan in aysan baqin, ay guushu jirto meel dhow, waayo guushu waxaa la yidhaahdaa saa moodaysa way ka dhowdahay. Marka insha Allah bidnillahi karim, 3 bilood anagoo joognay inaan lacag helno micno maahan. Waxaanu helnay bulshadan magac ka helnay, waxaan kaloo ka helnay inaan dadkeena wax u faa'iideyno, waxyaalo muhiim oo anaga nafteena iyo dadka muhiim ah baan samaynay. Laakiin lacagda haddaan xafiis ka fariisan lahayn ama lacag raadin lahayn, aan lacag qaadan lahayn, dee lacagta unbaa jeebka iska gashan lahayn, wax kalena ma helna. Laakiin waxaan ku rajo weynahay markasta, runtii mararka qaarkood waxyaalaha ugu badan oo dadka ku arkaysa waxa weeye, waxay ku leeyihiin niyahow, waqtiga waa wax qaaliya, dadkuna dee barnaamijka uma badan barnaamij iskaa wax u qabsaa, dadkeena uma baran. Inkastoo hadda dadku ay la soo qabqabsanayaan barnaamijyo badan oo ay jiraan in magaalo laga sameeyey, waxay kuleeyihiin nin weliga dad saa u shaqeynaya ma arag, dad saas kule la heli lahaa Soomaaliya mar hore ay hagaagi lahayd. Marka insha Allah biidnillahi kariim waan rajeynaynaa intaas in ka badan inaan tallaabno, inaan markastana aan jeebkeena ku tirsana rajeynaa.
Insha Allah.
Cid kastoona taageeraysana dee markasta ku celi waxaa barta dhulka hooyo iyaguna kamid noqonayaan in sidaasana hawsha lagu wadayaa, lagamana daalayo, walaal.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq. Adiga haddii aan kuu soo noqdo, maadaama aad fikirkana uu kugu dhashay xilligii jaamacadda aad dhiganaysay, ma awalba tababaranimo iyo macalinimo iyo howlahaas maskaxdaada ku jirtay? Qof kasta markuu yaryahay waxbaa maskaxdii ku jira, inuu doctoor noqdo, inuu tababaro noqdo, macalin, waxyaabahaas oo dhan. Marka ka sokow, markaad jaamacadda ka tagno, xilligaaga hore miyay tababaranimada iyo wadaniyaddu kugu jirtay?
Runtii aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadar walaal. Horta mar kasta aan marka jaamacadda dhiganaya, xataa keliya ma marka dugsi sare iyo dugsi dhexe dhiganayay, horta waxaa jeclaa inaan dadka wax baro. Horta markasta waa jeclaa oo qofku wuxuu jecel yahay baa iska jira markuu habadu leeyahay. Dan markaa waxyaalo badan qaatay oo jaamacadda waxyaalo badan faa'iiday, heer academiga u gudbay, waxaan go'aansaday inaan tababarana noqon karo. Marka waa waxyaalo markii hore igu jiray oo aan jeclaa. Midda kale, markasta waxaa iska jeclaa inaan dalkayga iyo dadkayga anugu shaqsi ahaan wax u tari karo. Marka runtii dadka hadda dhalinyarta aan tababaray markasta xataa marba magacyada idintee laawaan waxay dhahaan, waxay u leeyihiin tababare, tababare nololeed, waxa saas markasta igu dhahaan. Laakiin runtii wax intaa nagu filan maaha, waxyaalo badan baan qaban karnaa ka dhalinyaro ahaan haddaan nahay. Cilmi badan baan xambaarsannahay, fikir badan baan xambaarsannahay, idea badan baa nagu jirta, laakiin dalkeena maanta wuxuu baahan yahay wax qabad inuu ka baahan yahay. Runtii qofku waxaa la rabaa markuu jaamacadda dhiganayo, markuu dugsi rabo, inuu kala go'aamiyo mustaqbalkiisa, meesha u socdo, wuxuu dalka u qaban karo, waxyaaluhu soo gudbin karo. Hal maado ama hal wacyigelin aad samaysid ba waxay kugu filan tahay ama kaaga magacelinaysaa intaasoo dhalinyarta u faa'iidaysid, aad tiraahdeed qaata lacag yaroo lagu siiyo. Marka waxyaalahaas oo kale waxyaalaha igu jira marka hore iyo waxyaalaha aan iska jeclahay, runtii kama daala had jirtaa. Mararka qaarkood markaan tababarka bixiyo kale waxaan jeclaystaa xataa xiisadaha inaa waqti igu dhacayn oo aan tababarka si kale usii wada lahaa. Marka aad iyo aad baa u jeclahay inaan dadka wax u gudbiyo, inaan tababaro, inaan wacyigelin siiyo, inaan gaabab ka jira aan ka qayb qaato inta kilaankeyga ah, waana sii wadaya insha Allah biidnillahi.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdikabiir. Cabdikabiirow, ardadii maadaama adigu guddoomiyahoodii tahay, ardadii la tababaray, Hamigiina fog ama waxaad rajeynaysaan mustaqbalkeena inaad bedeshaan ayaan jeclaan lahaa inaad iyadana midii laba nooga sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaro haddaan waxnahay mustaqbalkii waddanka. Dhalinyaraduna waa wadankooda iyagaa dhisi kara, iyagana dumin kara. Marka anagu waxna jiilkii usoo kacayay waddanka, waxna u baranayay, jaamacadiina waa dhiganaa, tababaradana waa qaadananaa. Marka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ma aan wax haysta shaqo la'aan, waa xirfad la'aan. Qofka hadduu skills leeyahay, maalin kasta waxaa qalanjabiyay intaasoo kun oo dhalinyaro ah. Haddii nin kasta xafiis dowladeed damcuun soo fariisto, intee qof baa xafiiska dowladda qaadaysaa?
Waa yarta.
Waa yartaa. Marka qofku hadduu xirfad isagu ku shaqaysta barto, micnaha way ka kaabaysaa noloshiisa dhan, wadankiina uu wax ku soo celiyo, ama macalin noqo ama tababaro noqo ama barnaamij kala gal, wadankii wuxuu u baahan yahay qaybo badan buu ka dunsan yahay. Marka dhalinyartu waxay jeceshahay tababarkii ay baratay, haddana way ku guda jidhaa inay dadkii iskaa wax u qabso wax ku barto. Dhan kasta iskaa wax u qabsaday waxyaalo badan baa ka faa'iidaysaa, adigii nafsan ahaadaada cilmi ahaan baa ka faa'iidaysaa. Haddaa bulsho la dhaqantid, waxaa baranaysaa dabeecadooda kala duwan, waxyaalo badan. Beri ka maalin markaa adigu hogaamiye noqotid, waxyaalo badan baa kuusoo kordhaya, ilaa waxaa la soo dhaqantay bulsho badan. Laakiin haddii aad wax baratid keliya, xafiis dowladda aad fadhiisatay, beri ka maalin hogaamiye noqotid, wax badan baad aqoon. Laakiin markaa maamul waayeel wax u dhigtid, dabeecada aad baratid, markaad wax u dhigtid dhalinyaro yar yar, ciyaal oo waxa rabaan sameynaya, galaaskii iskaga ciyaaraya, markaad tababar dad heer jaamacadeed joogo oo mas'uuliyiina, qof kasta suu kula dhaqmayo markuu xiisadda ku jiro, kula hadlayo, kula dhaqmayo, markaa kadib waxaa noqonaysaa qof hogaamiye dhab ah. Marka mustaqbalka fog waxaa noo qorshaysan inaan barnaamijkan uu meel kasta gaaro. Dhalinyartii aan waday runtii wadani iyo Basbaas iyo keentay aad baa ugu mahad celinaya. Annaguna waxaan rajaynaynaa waa ka faa'iidaysan, dadkana nooga sii faa'iidaysano insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay Wadani. Waxaan jeclahay bal ku celi waxaad baratay dhulkaaga hooyo. Hadda Garwaad ku sugantihiin oo Garwaad tababaradii ka bilowdeen.
Sax.
Waxaad ii sheegtay magaalooyin kalena inaad u socotaan. Waxaa jirtay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in ardadoo kale miyiga loo diri jiray iyo sidoo kale magaalooyin aysan aqoon ama wargood tegin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas idinku maadaama aad soo celiseen dhinacii wadaniyadeed ee qofku uu iskiis dadka wax ku barayay, taa ma idinku jirtaa inaad dadkii aad u tagtaan miyiga joogay si jahligu u baxo ama magaalooyinka dhan oo Puntland ama Soomaaliyaba ha ahaatee aad gaadhaan?
Runtii aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxyaalaha aan dhiirigelina wadaniyadda ahayd oo ku jiray tababarada soo bixinay oo kale ah maadada tan wadaniyadda inaan dadku wacyigelino oo qofku inuu dalkiisa wax u qabsan karo, baran karo.
Aad.
Runtii waxaa arkaysaa badanaa dad jaamacadaha dhigta ama dugsiyada ama qof weyn oo aan garan karin Garowe iyo Boosaaso ama Garowe iyo Gaalkacyo ama Garowe iyo Puntland intay isu jiraan qof aan garan karin. Haddaa weydiisid dhalinyarada magaalada intay isu jiraan Liverpool iyo London, wuu kuu sheegayaa. New Delhi iyo Tokyo kale intay isu jiraan wuu yaqaanaa, si garaaf ahaan buu yaqaanaa, garaaf ahaan buu hayaa ama ciyaaraha ku daawadaan, barnaamij kale ku daawaday. Laakiin waxyaalaha ina lumiyo waxaa ka mid ah wadaniyadii oo luntay, qayb ka mid ah wadaniyadii ina luntay. Marka wadaniyadda waxaan inaan soo celinaa runtii bandhiga kabacdi, barnaamijka bandhiga aan sameynay kabacdi, waxyaalaha noo qorshaysnaa oo qorshayaasha koowaad iyo labaad noogu jiray waxaa ka mid ah inuu barnaamijku gaaro meelaha remote areada, weliba isla bisha tan hadda ku guda jirno oo maanta labada ah, inuu barnaamijku u baxo meelaha miyiga ah, deegaamada laamiga ka baxsan, meelaha fogfog inuu tago, xirfadaha dhalinyarta magaalada jooga soo siiyey in halkaa la geeyo, wacyigelintaas ruuxeeda in halkaa la geeyo. Marka runtii aad iyo aad baan qorshaha noogu jirtaa inaan halkaa gaarno barnaamijka aan meelaha miyiga ka baxsan, remote area loo yaqaano, inaan gaarno, dadkeena xirfado usoo sameyno, wacyigelin usoo sameyno, inay iyagu wax qaban karaanin ee ku jira. Runtii meelaha wax noo qorshaysan markaa tagno dadka barnaamijka soo saarno, inaan xitaa kasoo sameyno barnaamijka bax ku midaysan yihiin oo qeyb ka ah barnaamijka ku celaha barata dhulkaaga hooyo, si xataa beri ka maalin markay baahiyo meesha deegaanada aan tagayno mar ay kasoo baxaanin ay usoo gudbiyaanin, si loogu tiro barnaamijka ugu diro dad barnaamijkaas ee soo fuliyo, soo xaliya. Runtii inaan hawshaas oo dhan qabano waxay u baahan tahay karti iyo dulqaad, iyo waxay u baahan tahay in la ogolaado in dalka wax loo qabto. Laakiin dalka haddaan wax loo qaban oo qofku naftiisa ka fikerayo, absolutely taas lama qaban karno. Waxaas kor dhan waxaan qaban karnaa waxa weye cid kasta waa qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu haddeertaan isleeyahay niyow seebaa meel heblo u tegi karaa, baadiyaha see u tegi karaa, see barnaamij u baxsan. Waxaan leenahay innagaa israacayna, imow baada ku cel waxaa barata dhulkaaga hooyo oo tegaysa meelaha baadiyaha insha Allah maalmaha soo socda arki doontaan in waa haddii dadku ay aaminsan yihiin inaan dhalinyartu wax qaban karin. Waayo energy baynu haynaa, awood baynu haynaa, aqoon baynu haynaa, karti baynu haynaa. Laakiin haddii inaan waxaas oo dhan ka faa'iidaysan, waxaanu noqonaynaa dad gadaal u noqdo. Dadkuna waa inay ka fekeraan in qofka maxaa u diidan inuu guuleysto, caqabadaha maxay yihiin. Badanaa dadkan waxaa haysataa inuu qofku waxaan ka baqo oo kale. Qof baa wuxuu kuleeyahay niyow anugu inaan dadka la hadlo waa ka baqa, inaan meelaha dadka wax u sheego, inaan dadka wax baro waa ka baqa.
Waxaasoo dhan waa wax khiyaali. Dadka waxaa tari kartaa, muntafac baa tahay, cilmi baa haysaa, waxbaa gudbin kartaa. Imow baan leenahay, dalkaagana waxu tar, meeshaad joogta ka qaado qalinkaaga, dadkaaga wax u gudbi. Beri ka maalin markay noqdaan in bulsho la wada helo, waxay baratay gudbinayso, cilmi iyo wanaag isu gudbinaysaa, waxaan oo dhan waan ka baxaynaa. Haddeertana waxaan kula leeyahay dowladdii hala dhiso, laakiin anagu waxaan soo dhisanaa dadka. Dowladda waxaan u deenaynaa siyaasiyiinta, dadkaana soo dhisanaa dad tababaran oo aqoon-yahanaa oo xirfad leh baan soo dhisanaa. Markaa ka bacdi iyagaa dhisay dowladda iyo wax kaloo la baahdo.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay bal in uu Cabdi Maxamed Faarax uu ku hormaro dhalinyarada, maadaama aad adigu dhalinyaradii tababarka qaadatay aad ka mid tahay. Dhalinyaro badan oo tahriibeysana ay weliba Soomaaliya way ku badan yihiin, siiba Puntland. Waxaad farayso iyo sidoo kale wadaniyadan aad baratay waxaad uga faa'iideynayso dhalinyarada ku daawanaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo raadiyaha qaranka Puntland.
Mhm.
Marka labaad, barnaamijka Waxaa Barta Ku Celi Dhulkaaga Hooyo waa barnaamij ay wadaan niman dhalinyaro ah. Runtii marka hore waxaan ka hormariya tahriibka. Runtii dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kula talin inaysan tahriibin, sababtoo ah waddamadan u soconno Yurub ma aha wadamo Islaam ah marka koowaad, ma aha wadamo kula caqiide ah, mana aha wadamo kula fahmaya dareenka dhabta aaminsan tahay.
Aad iyo
Markaa u socotay wadanka, waxa aa xambaarsan tahay dhabta kaa guuxaya adiga oo wadankan kaa kaxaynaya, markaa xagga tagtay kaa guuxi mayaan runtii.
Mhm.
Hadday wadanka leedahay shaqo la'aan iyo gaajan ka cabanaya, xagga markaa tagto hadda qiso yaroo dhacday, nin dhalinyaraha wadanka tahriibay wuxuu tegay meel naag caddaana wareysatay.
Mhm.
Marka ninkii u turjumay wuxuu ahaa nin Soomaali ah, qisadaasaan ku hayay. Marka wuu u turjumay, way wareysatay, maxaa wadanka kaa soo kaxeeyey? Wuxuu dhahay gaajo iyo waxaas iga soo kaxaysay, wadankii wadan dowlad la'aan ah, wadan burbursan buu ahaa. Diinta inaan ka baxaan rabaa, diintiina soo galo. Isagu marka ma oran, laakiin kii intaa ma yiri, kii turjumaya wuxuu ku dhahay, wuxuu leeyahay ninkan waxaan rabaa inaan diinta muslimka ka baxo, diintan soo galo, diintiina waa diin fiican, waxaas ku dhaha.
Mhm.
Wuu ku celiyey misna wuxuu dhahay, ninkii wuu hadlay dhalinyarada misna. Islaanta waxay ku dhahday, wadanka diinta aad ka cararaysid, gaajada iyo fakhriga uga cararaysid, hadhow xaggan hadday kaala kulanto soo ka bixi maysa diinteeda. Ninkii wuu dhahay, wuxuu dhahay Soomaaliya dowlad male, waa burbursan tahay, dhibaatooyin badan baa haystaa, dadka masaakiinta qaxootiga ee xeryaha ku jira in la caawiyaan rabnaa. Wuxuu ku leeyahay diintiinu waa diin fiican, macnaha wixii oo dhan buu akhriyay. Naagtii ninkii isfahmay marka waxay iga saara ninkan, diintiina beri ka maalin gaajo u cararaya. Marka haddaa tahriibtid dareenka dhabta oo xambaarsan tahay laguma fahamsanaa. Marka wadankeenu waa wadan hodan ah, ma jira gaajo kama jiro, sababtoo ah maanta Soomaaliya joognaa, Puntland baa joogta, qof kasta wadanka xorriyad maanta xataa amni la'aanna ma haysto. Aniga buuraha haddaa maanta buurahan TV-ga Puntland ka haddaa seexatid subaxii adoo nabada ka soo kacaysaa. Haddaa wadanka meel soo gashid qofku caawiyo ma qofku hore TV-ga ilinkiis adoo mar ninka hore haddaa inuu gaajo shaabaan rabo, wuxuu ku leeyahay meherdan fadhiiso xarta cun.
Mhm.
Marka wadankeena kama jidho dowlad la'aan keliya ka jidha bas. Waxaa lumay kantaroolkii canshuurihii la qaadayay, kantaroolkii waxbarashada, kantaroolkii deegaanka, wixii dhan baa lumay. Waa dowlad la'aanta haysta keliya. Marka wadanka kama jiro. Dhalinyarta waxaan kula tahay inaysan tahriibin. Dhammaan dhalinyarada wadanka jooga waxaan jeclaan wax barto. Qofku hadduu wax barto waxbuu noqonayaa, laakiin haddii aad waxba baran oo subaxii markii aad wax guriga ka jarmaadid oo waalidka waxbarasho kuu dirsado, adiga buugta intaa meel ku dhowtid aa meel kale aadid oo adigu mukhaadaraadka naftaada balid, adiga unba isdayacay.
Mhm.
Laakiin haddii adiga kartidaada iyo awooddaada aad isticmaashid, adaa meel ka soo bixi karaa. Marka dadku waxay dhahaan wadanka waxaa ka jira shaqo la'aan graduation ma ahan. Qofku suu wax u barto oo isku tababaro, isagu wacyi u sameeyo buu ku helayaa. Hadda anigu waxoogaa maalin dhaweyd waxaa la qabtay imtixaan baa la galay, waxaa loo galay hay'ad ka mid ah hay'adaha wadanka. Waxaa soo fadhiistay meesha niman wada jaakado iyo suuq qaba. Waxaa ku jira nin dhalinyaro ah oo diifta ka muuqata, haddaa aragtid adiga khadraan xataa isdhahayn ninkan uma qalmo meesha. Wallaahi meesha waa loo jeeday, imtixaankii baa la galay. Ninka intii imtixaanka isagu warqaduu eegay, warqaduusaa u daabacanayay, warqadyaal baa lahayd, warqaduusaa u jeeday. Nimankan waa kulli qalinkay soo qaatay, miiskay saarsadeen, waxay shugeen shaqadii. Subaxii dambe shaqadii markii la soo dhaweeyey, ninkii ugu sarreeyay wuxuu ahaa ninkii dhalinyarada meesha fadhiyey oo aan loo moodin xataa, waxay u qabeen nin meesha iska fadhiya oo iska daawanaya. Runtii marka qofku wuxuu barto oo ka guuxaya maskaxdiisa ku jira cilmi aad u fara badan, hadduu ururiyo isagu beri ka maalin isaga wax noqon karaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Laakiin haddii adigii oo waalidka canjiradii kula daba joogaan oo subaxii ku maamooyin waxaa jira jarmaada subaxii oo aada injira oo subaxii dhan qudaar fadhiya intuu baray in adiga wax noqotid, haddii adiga aad laalaab gashid marka oo waqtigaaga meel kale ku lumisid, beri ka maalin adiga dee meel ka soo bixi karan, waxaa noqonaysaa nin aan ahayn. Ilaahay qof wuxuu kaa dhigay bini aadana jira. Waxaa rabaa dhalinyartu inaysan tahriibin ee awoodooda iyo kartidooda isticmaalaan. Runtii markaan arko qof tahriib waddanka tegay waa ka naxaa, sababtoo ah meeshu u socdo iyo meeshaas male.
Meeshaan nin baa baasaboorkaaga ka baraysa, laakiin xaggan cidna wax ka bari maysa. Gurigaaga subaxii canjeero firiya ka soconaysaa, iskuulkaaga buuggaaga iyo qalinkaaga waa lagula daba joogaa. Ma jiro maanta nin wadanka jooga, xataa kuwa qaxootiyada waxbay bartaan, iskuulley leeyihin wax ku bartaan. Marka tahriibtu waa aafo dadkeena Soomaaliyeed aad u gashay. Wadankeena waa ujeeda, nimankan waxay leeyihin wadankan ha nolo ka baxo, sharciga way diidan yihiin. Marka tahriibtu iyadoo waxaan jeclaan lahaa dhalinyartu inay iska inaan laga hadlin baa jeclaan dhalinyartu iska wada daysaan.
Aad iyo aad.
Meel loo socdo maaha. Barnaamijka waxa bartay dhulkan ku dhalinyarada waxaan kula wada oo barnaamijkan keentay oo meelaha miyiga oo socda. Runtii waa ogahay abaaraa jira wadanku, kharashaad la'aan baa ka jira, caqabado badan baa la kulmaya qofku markuu barnaamijkooda, caqabad aad baa la kulmaya. Marka dadka xataa miyiga tagtay, dad waxa laga yaabaa inay ku dhahaan biyo iyo raashin iyo miyaa noo wadaa may de waxaa macnaha ee dadkii ay ku fahmi waayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad badan. Dhalinyarta waxaa kula talin lahaa barnaamijka inay iska harin oo barnaamijkan wadaan. Dadka tababartay iyagana waxaa kula talin lahaa inay barnaamijkan dadka tababaraan oo barid sameeyaan oo wacyigelina sameeyaan. Aad baan runtii ka mahad celinaya telefishinka qaranka.
Aad ba umahadsan tahay Cabdi Maxamed Faarax, waan kaga mahad celinaya. Bal Cabdirasaaq waan soo noqonayaa. Cabdirasaaqow, kasoo sheekeynaya inaad tegi doontaan meelo kala duwan ama ay maskaxdiina ku jirto inaad miyiga tagtaan oo dadka wax soo bartaan, sidoo kale kuwa gudaha joogana aad waxbarashada u siyaadisaan inta qaata mooye inta kale. Markii laga yimaado intaasoo dhan, idinku ka dhalinyar ahaan tababarkii waad bixinaysaa, waxaad tiri inay dadkii qeyb baysan gaarin wacyigelintii ku saabsan inay tababarka qaataan. Kuwaas iyo kuwo kale oo Soomaaliya jooga oo aan ku fakerin in ay tan oo kale sameeyaan, maxaad kula talinaysaa?
Runtii aad iyo aad baa mahadsan tahay Khadro. Dhammaan way mahad celinayaa telefishinka iyo raadiyaha Puntland TV, gaar ahaan Khadro mar labaad ku mahad celinayaa sida aad barnaamijka loo shaqeysa, fikirkiisana usoo gudbinaysid, aan noo casuntay. Runtii dhalinyarada barnaamijka tababarkan doonaya inay ka faa'iidaystaaniin oo horey waqtiga u helin, waxaan u sheegayaa inuu waqtigu uu yahay weli oo barnaamijka inta nafta nagu jidho aan sii wadi doono, inay fursado badan oo dambe haystaanin, inaan sii wadi doono, inay ka faa'iidaystaan barnaamijka kan. Runtii waxaan kaloo dhalinyarada jaamacadaha dhiganaysa ama jaamacadaha dhameeyaan ama magaalada jooga ama hadda ku guda jireenina, waxaan leeyahay waa inaad noqotaan dad hal abuur sameeya, hal abuur la yimaada, wax bedela bulshada, wax saameyn la keena. Runtii waxyaalaha qaar markaa la yaaba waxaa kamid ah arday jaamacad soo dhameeyey, aqoon-yahan markaa tusuud isku soo xirto, magaalada meel iska soo fadhiisanayo, hab xataa qaabka shaqada loo raadinayo xitaa waxa laga yaabaa inuusan markaa wadadeeda ahayn. War waayo waqtiga qeybta aa ku luminaysid magaalada iska fadhida, shaha meelaha meerada iskala fadhida, macnaha waa wax la karaa qofka aqoon-yahanka qof kale in la kala garto bulshada la rabaa, oo qofka aqoon-yahanka saameyn buu leeyahay. Qof markuu wax soo barto waa inuu bulshada saameyn ku dhex leeyahay. Marka waqtiga dhalinyarta, waqtiga aan fadhino aan luminayno, waxaan rabnaa inaan dadkeena wax uga faa'iideyno oo bulshada aan inagu muntafac u sameyno. Runtii waan rajeynayaa dhalinyaro badan oo jaamacadaha dhiganaysa, dhalinyaro badan oo wadanka gudihiisa jooga, inaan waxyaalo badan iska munaashaqoon doono, inaan is arki doono, inaan fikir isweydiin doono. Runtii manihin anagu dad xirxiran, laakiin ku cel waxaa barta dhulkaaga hooyo. Waxaa dadkii tababarka la siiyey iyo dadka waa dad u tababaran inay dadka si social usoo dhaweeyaaniin, inay araha bulshada ka imaanayaan qaataaniin, in talo kastoo muntafac ah ay qaataanin. Qof kasta oo talana siiyana waa qof aan xusi doono mar kasta aan u mahad celin doono. Runtii waxaan rabaa dhalinyarta joogta guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya waa inay qaataanin xirfado, inay qaataan naftooda ku dhisaanin. Aqoonta xitaa qofka ma kaliya inaad tiraahdo jaamacad baa dhiganaya, buugaan geenaya oo soo noqonaya, laakiin waxaa u baahan tahay xirfad baa u baahan tahay, inaad xirfad gaar ahaan aad leedahay. Waxaa u baahan tahay inaad qaadatid waxyaalaha naftaada aad ku horumari kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof horumarin kara naftiisa. Markaa naftaada horumarisid waa wax horumarin kartaa xaafadaada, degmadaada iyo bulshadaada iyo qarankaaga horumarin kartaa. Marka waxaan rabnaa dad u tababaran inay dad soo saaraanin, inay maskax horumarsan soo saaraanin. Runtii waxaan leenahay aqoon xirfadaysan baa waxaa lagu dhisaa dal iyo dad baa lagu dhisaa. Marka waxaan leenahay runtii anagu hawsha waa sii wadanaa, meel kasta oo dhalinyartu joogtana waa teganaa. Ifan maxaa habeenkii barnaamijka kan qayb ka mid ah meelaha dhalinyartu isugu timaado, ciyaaraha ay ku daawadaanin, waxaan rajeynaynaa inaan tagno, aan u sameyno waxyaalo wacyigelin oo dhan. Runtii maaha inaa ka baqdo tiraahdo halkaas ma tegayo, dhalinyarada waxba igama qaadanayo, maaha. 100 qof markaa wax u sheegto, haddii 10 qof xataa wax kaa qaadato waa guul weeye. Hal qof hadduu kaa qaato waa guul. Marka aad iyo aad baan rajeynaa barnaamijka sii wadi doonaa, waa joogteynaynaa. Dhalinyarada kale oo magaalada joogtana markasta waxaa ugu baaqayaa inaynu noqono dad hal abuurayaal ah, dad fikirkeena, dad bulshadu ay ku faa'iido, dadkii lagu nastay inaan noqono. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2017-ka inuu noqdo sanadkii dhalinyarada, sanad barwaaqo leh, sanad horumar lagu gaaro. Runtii waan u mahad celinayaa markasta cid kasta barnaamijka Cel Waxa Bartay Dhulkaaga Hooyo taageerta. Runtii waxaan dareemaynaa xushmad gaaraan dareemaynaa oo dadku ay nagu soo dhaweynayaan in markasta.
Warbaahinta kale markaan soo gallo waana lasoo dhaweynaya, waxaa leeyahay macnaha waxaan loo arkaa dad waxyaalo fiican wada. Marka qof kasta oo fikirkaa keena saas usoo dhaweynanaa. Runtii bandhiga maalinta dhaweed aan sameynayno oo kale, dadka bulshada u ah ee muntafaca u ah waxaan ku guddoonsiinay shahaado sharaf ku guddoonsiinay. Waxaa kaloo dhalinyarada hal qof iyo halgeed oo kale sidaas horta waxay wadaan barnaamij hal abuuray la yimaadeen, sidaasoo kale la rabaa dadkeena wax loo qabto. Marka haddaynu noqono dad fikirro la yimaado oo u wada tababaran inay gudbiyaaniin fikirkooda, waxaan leenahay way soo dhaweynaynaa, annaguna qayb baan ka nahay, ma diidayno in fikir la keeno fikir, laakiin waxaan doonaynaa bal inagu awoodaha inagu jira inaynu isticmaalno, inaynu dalka wax u qaban karno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Cabdikabiirba. Barnaamijkii Jiilka Cusub ayaan toddobaadkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Waan u mahad celinayaa bahda Ku Celi Waxaad Baratay Dhulkaaga Hooyo oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahayd, waa Cabdirasaaq Axmed Jaamac Wadani iyo sidoo kale Cabdikabiir Maxamed Faarax. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intaad barnaamijka ee dabcan nagala qayb qaadateen iyo sidaa dadka wax ugu faa'iideyseen intaba waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijka toddobaadkan anigoo Khadar Maxamed Faarax ayadana socodsiinaysay. Intaan barnaamijkan mid lamida toddobaadyada soo socota ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo khiyaartii barnaamijka kala qayb gashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.